Wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ardada sida wanaagsan oo sharafta leh oo mas'uuliyadda iyo qaangaarnimadu ay ka muuqato oo u soo gudbiyey cabasho ay ka qabaan qalad ayagana laga galay, waalidiintoodana laga galay, mustaqbalkoodana laga galay. Run ahaantii arrintaas waa la soconnay markii social mediaha qishka muxuu ahay laga soo qoraayey. Aniga naftigayga waa arkay. Runtii waxaan u haystay dacaayad iyo borobogaan la borobogaanayo wasaaradda waxbarashada ama dowladda ama bahda waxbarashada. Intaasna imtixaanku waa socday. Waxaan la yaabanaa haddiiba qishki uu socdo oo la og yahay oo social media uu ku jiro, sababta imtixaanku u sii socday oo inta maaddo aad sheegteen, lix maaddo soomaa intaad gasheen, sababta oo u sii socday ma gara karno. Waxaa kaloo haddana aanan gara karin markii la joojiyey, go'aanka lagu joojiyey iyo sida loo joojiyey iyo la tashi la'aanta iyo naxariis la'aanta aan la fiirin ardadu dhibaatada ay soo mareen. Kulligeen ardo waa soo ahayn. Idinka nasiibaabaad leedihiin, hadda nal ayaa wax ku barataan, soo maaha? Annaga faanuus oo weliba nafto lagu shidaaya wax ku soo baranna. Waa ognahay dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay imtixaan loo diyaargaroobo. Sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana yeelayno sida ardada loo galay. Adinka hadda muxuu ahay si wanaagsan ayaad ku soo gudbiseen shucuurtiinna. Meelo kaleeto oo idila mida muxuu ahay buuqaa ka dhacay, dhibaa ka dhacay, ardada runtii dadaa ku dhaawacmay magaalada Beledweyne. Haddeertaanan idila hadlayno bannaanbaxyo idinka kiina ka weynaa ka socdo. Mas'uuliyad darrada intaas la eg iyo muxuu ahay ka warqabid la'aanta intaas la eg iyo go'aan qaadashada intaas la eg runtii waxay nagu tahay joorfal iyo xadgudub. Sidaas daraaddeed si arrimahaas loo saxo, ciidamada ammaanka oo Hirshabeelle jooga waxaan farayaa inay tixgeliyaan muxuu ahay xaqa ardadu ay u leeyihiin inay shucuurtooda si nabadgelyaa ku soo gudbiyaan, kana ilaaliyaan wax alla wixii xuquuqdooda ku muxuu ahay ku xadgudbaayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofka idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihiin, soo maaha? Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay lagu abaal marinaayo oo ay ku qancaan waalidiinta oo ay ku qancaan ardada oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigaas.
Sidii ay talo noogu soo jeediyaan, sidii ardada u roon, sidii mustaqbalkooda u roon, siday cadaaladdu ku jirto markaan fiirinno ayaan go'aan ka qaadan doonnaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadnay waxbarashada Hirshabeelle mas'uuliyaddeeda Hirshabeellaa iska leh. Wixii dowladda dhexe aan mataqaanaa ku ammaanaysannay oo aan rabnay inay maxuu naga kaalmeeyaan waa ku fashilmeen. Mana ka yeelayno, mana ka aqbalayno arrintaas. Ku seexda, ku dega, ku qabooba, waxbarashadiinna halkiinna ka sii wata. Go'aan degdegana waad naga heli doontaan, insha Allahu tacaala.